Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Fadli wamani wa ixsaani Allah soo galasho ka hadloono, kaasoo awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay, waa maxay dowlad, ma wax la wada leeyahayba, ma wax qof leeyahayba, waa maxay dal xoreeye, waa maxay guulwade? Guulwadow Siyaad wuu fiicnaa, dad baa aaminsan, qaarna waxay maantana leeyihiin dal xoreeye kaasoo dhulkiisii la haysto. Maxay ka dhigan tahay magaalo aada colaad gelisay, maamullo magaalada Soomaaliya ugu wanaagsanayd ee in la majeersado mudnayd, magaalo matalaysay xuduudda Biljam iyo xuduudda Holland, xuduudda Netherland Holland iyo xuduudda Jarmal, xuduudda Faransa iyo xuduudda Ingiriiska, magaalo sidaa matalaysa Soomaaliya hal magaalaa ka jirta, waa magaalada Gaalkacyo. In magaalada noocaasa calamadeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud harqaamo ka dalbado, waan ogahay mid aniga walaalaha reer Kaaraan xajkooda iyo qibladoodu waxay ahayd mar kasta Garowe. Garowe waa jeclaan karaa Xasan, Garowe waa jeclaan kartaa, laakiin jaceylka Garowe maaha in lagu keeno colaad laga dhex abuuro magaalo dadkeedu isku daaleen, magaalo dadkeedii dalkan xorriyaddeeda qaybta ka noqday ay qayb ka ahayn inay nabad noqoto, magaalo Jenaraal Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf amnigeeda qayb ay ka ahaayeen, magaalo faraha dhiigga inta lala galay lagu kala baxay, nabad lagu wada degay, laysnabadgeliyey, xuska nebiga la wada dhigto, darisku walaala yahay. Waxaan rabaa mid inaan idhaahdo. Xilli waxaa jirtay aniga Jamaala aan la mid ahaa kuwa Sacada iyo kuwa Cayra, kuwa Habargidiroo maanta jooga, xilli aan la mid ahaa ayaa jirtay. Xilli waxaa jirtay 1993dii Cabdullaahi Yuusuf oo Xamar yimid isagoo ka doonaya inuu dowlad Caydiid la dhisto. Waxaan ka mid ahaa dadkii xilligaas taagnaa, waa Majeerteen, waa cadow, waa Cabdullaahi Yuusuf, ma oggolaan karno, lama sii karo waxba. Sidaasaan aaminsanaa. Waxaan aaminsanahay xilligaas inaan qaldanaa, maxaa yeelay xilligaas waxaa habbooneed in ra-iisul wasaare Cabdullaahi Yuusuf la siiyo, annaka Habargedina aan madaxweyne qaadanno, dekada Boosaaso na aan commissionkeenna ka qaadanno. Maanta sida aan meydbari u nahay uma aanaan ahaan lahayn. Hal mid waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka reer Puntland, inaan mid idhaahdo: walaalayaal, Galmudug deegaankeeda iyo dhulka ay Galmudug ka taliso maantay waa dhul maydbari ah, maamulkooda uu maydbari yahay, weli aan waxba laga samayn. Midna waxaan rabaa inaan idin dhaho: reer Puntlandow, ha darbaynina banooniga Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Xasan Sheekh Maxamuud ciddaan Habargidira waa lagdaday, waa isticmaalay, waa kala diray. Gabar tiktokara iyo wiil baadiye ka yimid 3 sano ka hor oo Xasan Sheekh Maxamuud caawa Habargidir u jecel yahay. Habargidir inta wax garata waxaa ugu da' weyn Culusow iyo Cabdi Qaybdiid. Cabdi adduunku ugu necab yahay. Habargidir inta wax garata xil dugoog doonaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo Cabdikariim Guuleed, xataa Mahad Salaadkii yaraayo u isticmaalaya waa tuuray, Odowaa waa tuuray. Cosobka Habargedir iyo cimriga Xasan Sheekh Maxamuuda isku fila. Dhulka reer Galmudug, reer Galmuduga iskale. Cidda imaanaysaahu Galmudugta maantay jirto meydka oo tigtokaradu u taliyaan ayaa mas-uulka ah. Qayb ha ka noqonina colaadda Xasan Sheekh Maxamuud doonaya. Reer Puntland sidaasaan leeyahay: Xasan ma imaan karo iyo waa imaan karaa iyo ma tegi karo iyo waa tegaa, qayb ma middaas iyada.
Waxay macno u samaynaysaa ximaayadda iyo xasaasiyadda beesha Habargidir. Walaalayaal, waxaan rabaa reer Puntland mid inaan idin sheego. Caydiid soo dhiiba iyo Aadan Ceerow soo dhiiba iyo Xasan Dahir soo dhiiba iyo nin kale soo dhiiba iyo Habargidir iska diiday. Xasan ma idin imaan kari, waa idin imaan karaa. Waxay qiimo u yeelaysaa, waxaad kobcinaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho nin Kabtan Ayuub lilaha ark. Kabtan Ayuubow, xisaabtu makaa qaldan tahay? See wax kaa yihiin? Intaas waxaan rabaa inaan dhaho reer Puntland deegaanka ay ka taliyaan iyo dhulka ay leeyihiin iyo calanka ay leeyihiin, waxaan rabnaa in la badbaadiyo, la nabadgeliyo, daris la ahaado, nabadna lagu wada joogo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, annakaa ka hadlayna, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, calanka reer Puntland reer Galmudug ma lahan. Waan ogahay reer Garowe waa jeceshahay, Xasanow. Waan ogahay reer Garowe dagaal waxa uga qaaday meeshaad, Xasanow. Waan ogahay dhulkaaga Shabaabaa haysta, Xasanow. Waan ogahay jacayl Habargidir, Xasanow, kuguma jiro. Waan ogahay Gaalkacyaa ku dhibaysa. Waan ogahay maamulka maamulada kobcay ee dariska noqday ee xidadka iyo xigaalka ayaa ku dhibaya. Waxaa caay kuugu filan, Xasanow, ma gud baa tahay? Waxaa caay kuugu filan inta Gaalkacyo tagtid, xaafad niman Hawiyaahu degan yihiinna inaad tagtid, xaafad niman Daaradu degan yihiinna aad tegi weysid, Soomaaliyana madaxweynean ka ahiyo areymo ujeediino aad dhahdid. Horta cay kuugu filan. Laakiin xigmaddii Ilaahay waa kaa dhumiyey, khudbaddii Ilaahay waa kaa dhumiyey. Nin dadka dhaca oo naxariis laawaha tahay, Xasanow. Calamadaa reer Puntland niman Daarood liiraa oo Majeerteenaha samaystay. Annaka Habargeedina ma lihin. Abgaal warkiisa daa. Inta soo qaadid oo soo aruursatid oo xaafado Habargeeda joogta dhex keentid, colaadaas iyada aad abuuraysid, Habargeeda saakay kaa dhacisa waa lala'yahay. Waxaanse rabaa inaan idhahdo walaalaha Habargedir, walaalayaal, annaku calanaan leenahay, Galmudugaan degnaa, majority dad Habargedirahaan nahay. Xabaddii meeshaa ka dhacda, colaaddii meeshaa ka dhacda Gaalkacyo, maalin kasta qofaa lagu dili jiray, Shabaabaa dili jiray. Wixii wax garanayay waa la laayay. Walaalayaal, magaalada aad joogtaan ee Gaalkacyo waa role model. Reer Hargeysa ma gaarin magaalo noocaasa. U malay maayo xataa inay leeyihiin maamul goboleedada Afrikaanku inay leeyihiin magaalo laba dal camal xuduuddu u taal, dadku nebiga wada xusaan, xusaska wada dhigtaan. Walaalayaal, proxy war ha qaadanina. Walaalayaal, Xasan jaceyl idinkuguma imaan. Walaalayaal, Xasan hadduu idin jecel yahay, waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Habargedir, magaalada Gurceel degmadooda keeni lahaa. Walaalayaal, Xasan hadduu idin jecel yahay oo ay ka dhab tahay in Majeerteen la colaadiyo, dekada Hobyow samay lahaa. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan mid idin fahamsiiyo. Dhuusamareeb jidka la dhisaayey 2 sano ciidan la bitinayey, maalin walba katarbiilaa socday. Xasan markii hadda ay ka dhammaatay 3 2 asbuuca lagu dhammaystiray. Ma fahamteen intaa? Dekadda Hobyo, dekadda waa la dhisaa, jidkiiyaa dheeraaday, miinadiiyaa la istaajiyey, baabuurtiiyaa cashuurta lagu badiyey. Hadday dhab tahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisa oo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan u qaba, hadday dhab tahay, dhibkumaba badnaadeenba. Dekadda Hobyo Xasan qayb ka noqon lahaa dhismaheeda. Ma colaadiyeen, dib uma dhigeen. Sida Dhuusamareeb la isaga dabuureejinayey ayuu Hobyo isaga dabuureejinayaa. Walaalayaal, waxay ugu badnaa ee qalab Hobyo lagu dhisaayey Boosaasaa laga soo dejiyey. Markii Xamar 10 ujibaar dhebel ah la saaro canshuura. Isku soo duuba, warkayga wuxuu yahay calanka Puntland Puntlandaa iskale, calanka Galmudugna reer Galmudugaa iskale. In In meel Puntland aysan ka talin calanka Puntland la keeno ee Galmudug la dhex keeno, reer Galmudug caayay ku tahay. Calanka Galmudug caayay ku tahay. Maamulka Galmudug caayay ku tahay. Walaalayaal, nimankaa calankooda ayakaale reer Puntlandaa la yidhaahdaa, horteenay lahaayeen, marti nooma aha, marti uma nihin. Daalimkan adduun iyo aakhira dadkii dhibaateeyey annaka Habargeera qoorta noogu jira. Gabar 12 jira iyo gabar 15 jira iyo gabar 20 jira iyo wiil reer baadiyaha uuna Habargeer u jecel yahay. Nin baa la yidhi, "Ree hebel ka warran?" Markaasuu yidhi, "Midaan dhalan, midaan dhalin iyo mid dhintaan u jeclahay." Xasan Habargeer wuxuu u jecel yahay Culusow ma arki karo, Cabdiraxmaan Cabdishuur ma arki karo, Cabdi Qaybdiid ma arki karo, Cabdikariin Guuleed ma arki karo. Qoorqooroo xoogaa fahamsanaa xataa waa buriyey. Kuwa Habargeero maalmo dhood bermada Xasan Sheekh waayaa maanta wada caayaya. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho waxaan nahay qolo daban u galay, guruub daban u galay, qolay culloobeen. Waa ka kacaynaa Landheera, waa kufa, waana kici doonaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Galmudug cay waxaa ku ah nin madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya inuu calamadii reer Puntland inta soo qaado oo Galmudug dhex keeno. Galmudug calanay leedahay. Calanka Galmudug calanka Puntland maahan. Walaalayaal, calanka walaalaheen aan u dayno, waa dariskeenna, aan u dayno. Qabiil marag beena fura maahini, aan u dayno waxooda, aan u dayno waxayna aan yeelanno, aan saxaro qordheer isaga tirno. Walaalkay Liibaan na waxaan rabaa inaan Liibaan Axmedow, waxaa cay kugu, waxaa nasiib xumo kugu ah, waa ku dhisayaa, laakiin waxaan kugu dhisayaa guryaha ciddiinna in la dumiyo. Waa ku dhisayaa. Waxaan kugu dhisayaa inaan ciddaada isticmaalo. Waa ku dhisayaa. Waxaan kugu dhisayaa inaan Majeerteen colaadiyo si ay ii addeecaan. Walaalow, haddaad doonaysid, walaalaha waxaan rabaa markan Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ee maanta aad u bumbuuninaya, walle Majeerteen waa lahaayaa, walle waa ishayaan. Walaalayaal, marra owr maahin. Haddaan Habar Gidirnahay, owr maahin. Rati rati kale lagu diray, markaasaa qaar iska guuxa Habar Gidira. Annaga Habar Gidira nala yidhaahdaa, suuq baan qabnaa, waa Gaalkacyo waxaa lagu joogaa hee suuq sacad iyo hee saliid bahalkii Majeerteen. War waxaas wax ummad lagula hadla maaha. War waa saxaro qoordheer aan saga tirno. Walaalaha Majeerteen waxaan rabaa inaan dhaho, war dhulkiina jooga, borobagandada iyo bulxanka joojiya. Waxaad garataan hadday Habargidir maqaayad shidanayso iyo hadday reer Galmudug, haddii Ilaahay kuroon yahay, odagan dameerkaa wadanayaan qoortuu u saaran yahay, Habargidir ducay u baahan tahay, saaga dhagaxtuur uma baahna. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo calanka reer Puntland reer Puntlandaa iskale, calanka Galmudug reer Galmudugaa iskale. Calanka Galmudug inta la qaato Puntland dhexdeeda lagama taagi karo, saxna maaha. Reer Puntlandaa cay ku tahay, reer Galmudugna waxaa cay ku ah. Reer Galmudug calan bay qabaan, calankooda ha loo daayo. Waa Jamaal oo leh nabadda oo la ilaashado, deriska oo la ixtiraamo waa diin. Dagaal haddaad gelaysid, gob ahaw oo adigu dagaalam, laakiin ha noqonin 400 milyan oo Caraba oo dagaalka la geliyo heshiiskana aan gelin. Ma waxaad doonaysaan in Gaalkacyo heshiiskeeda ay galaan Cali Wajiis iyo Cali Geedi iyo Xasan Sheekh, dagaalkeedana adinka la idin geliyo? Mar labaadaan kugu soo celinaa, Gaalkacyo amnigeeda waxaa ka shaqeeyey Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Caawa waxay maraysaa Gaalkacyo dagaalkeeda ninkii xilligaa Calimahdi la joogay ee ahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu bilaabayo wadahadalkeedana. Yaa geli doona? Cali Wajiis, Cali Geedi iyo haddii Ilaahay korinaya Cali Jeelle. Saddexdaasaa galaya ayakoo wakiilka ah reer Gaalkacyo. Hawiye baynu nahay. Reedhe walaalaha, waxaan rabaa reer Gaalkacyo, dantiinnu waxay ku jirtaa inaad garataan cidda aad dariska la tihiin. Ninbaa buug qoray, waxaa la dhihi jiray Cabdiqaadir Oromo. Habargiirtuu la telin jiray. Waxaa la dhihi jiray Kaygana kulelehi, kaagana adaa iskale. Manifesto weeye, xaggaa weeye aad dhihi jirteen. Caaway taariikhda keliya ee Habargidir ay haysato? Cabdiqaadir Oroma qoray. Waa dhimanaa Cabdi Qaybdiid asagoon waxba qorin. Caydiid waa dhintay, buuggiisana waxba lagama soo qaadin. Nin walbo Habargidira waa dhimanaya asagoon taariikh qorin. War walaal, taariikhdaada qoro. Qofku markuu dhinta ha tabin, intaad nooshahay tab. Waa Jamaal oo kuleh: Gurceel guri kuma lihi, Dhuusamareeb guri kuma lihi, Cadaado guri kuma lihi, Hobyo guri kuma lihi. Inkastoo aan lacag baran wax gasgashanno, dhulaa leedahayna la yidhi, waa iska bannaan kolley. Gaalkacyo guri kuma lihi. Amnigeedaan rabaa ee amnigeeda ha laga qayb qaato. Ha loo daayo reer Puntland calankooda, ha loo daayo reer Puntland nabadooda, darisnimada iyo waxa lagu wada joogay, wixii lagu caanamaalay. Gurigaaga dab ku dhaji guntaa la yidhaahdaa. Ee amnigiinu ha idinka go'o, odayaalkiinuna ha ahaadeen kuwa garan kara gurigooda. Guri Kaaraan ku yaalla iyo guri Cadale ku yaalla inaad ka talisid laguma ogolay. Gurigaaga dab yaan la gelinin. Gaalkacyo for life. Waxaan leeyahay, Gaalkacyo nabaday u baahan tahay. Gaalkacyo waa maamul role model ah, kaasoo Soomaalidu inay ku dayato loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, calamadan iska dhig. Waad jeceshahay reer Garoowe. Taleefon ka wac Siciidani, la hadal, u sheeg adoo kala tashanaya sidii Habargidir loo colaadi lahaa. Taas waa dhaqankaaga. Laakiin maantay Habargiirta kuu liicday sidaad u qalaysid gobonnimo maaha. Xasan waa gob ayaa u jabtay, gob ayaa u liicday, waa doqon ay dabin u galeen. Waxaan nahay niman dabin u galay doqon ay colloobeen. Sidaa awgeed ha naloo garaabo reer calanka Puntland. Puntland baa iskale. Reer Galmudugow, iska diida calan reer Puntland oo aysan reer Puntland wadan in Gaalkacyo laga dhex taago. Galmudugay cay ku tahay, gafay ku tahay, maranxumay ku tahay, ihaanay ku tahay. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in calanka Maraykanka laga taago Qatar ee Israa'iil ay weerarto, in calanka Maraykanka laga taago Sacuudiga ee Xuuti oo weeraro, in calanka Maraykanka laga taago Kuweyt ee Eeran ay weerarto. Wixii Soomaalidu ka ducaysatay, Carabta ku dhacday, Isaaq ka baxsaday, Majeerteen ka danaysteen, Abgaal xataa uusa doonin, yaa naloo qaadin. Go-aanka bacaaway dhexdeedna u yaallaa, reer Gaalkacyuu u yaallaa, reer Puntland iyo reer Galmudug u yaallaa, nabaduu ugu yaallaa. Doorasha ma taallo, xilligiisii waa dhaafay. Dulmi yaana qayb ka noqonin. Waxaan u rajaynayaa, Ilaahow waa la taliyey taladeeda fahamsii, Ilaahow waa la taliyey taladeeda fahamsii, Ilaahow waa la taliyey taladeeda fahamsii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.